Ka isaga ah oo ah AMISOM hadday baxdo balaayaa dhacaysa, wax dhacaya male. Guryahana waa sii dhisanaynaa, waana sii aroosaynaa, waana sii noolaanaynaa.
Waa taxanii 20aad ee looga dooday kabixitaanka howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu diyaar garoobayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka. Waxaana ka qayb galay xildhibaano, khuburo dhinaca amniga ah, siyaasiyiin, qurba joog iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Sidoo kale doodda waxaa qayb ka ahaa in la iftiimiyo awoodda iyo dhismaha ku socda ciidanka xoogga dalka iyo doorka ciidamada difaaca ee macawisleyda. Yaxye Cali Hareere oo ka mid ah bahda hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka ee Mayn oo doodda qabatay ayaa ka hadlay mowduuca iyo doodaha ay ka dhiibteen xubnaha la casuumay.
Taxanihii 20aad ee Mind Sessions, kaasoo looga hadlayay arrimaha la xiriira ciidamada howlgallada ATMIS bixitaankooda iyo waxaa dowladda Soomaaliya uga degsan. Dabcan waxaa jiray qorshaha kala guurka qaranka. Dowladda Soomaaliyana waxay waday in muddo ah la dagaalanka khawaarijta looga xoreynaya dalka. Waxaa la qabtay dhul ballaaran oo deegaano hore ay uga talinayeen 17 sano, 15 sano nimankaas nabadiidka ah. Marka khubaro isugu jirtay siyaasiyiin, dad farsamo yaqaano ah, aqoon-yahan, hay-adaha dowladda kala duwan ka kala socday iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarto, kuwaasoo aaraha kala duwan ka geystay isla mowduucaas. Dood ballaarana dhacday oo dhinacyo badan laga fiirshay horumarka laga gaaray amniga.
Inkastoo dooddu ay qayb ka ahayd caqabadaha ka jira diyaargarowga sida dowladda ula wareegi lahayd amniga dalka, haddana intii ugu badneed waxaa mudnaanta la siiyey ciidamada xoogga dalka oo dhul aad u ballaaran ka saaray khawaarijta Al-Shabaab iyo fursadaha jira ee lagu dhisayo ciidamada qaranka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo madasha ka hadlay.
AMISOM markii ay howlgalladii ku jiri jirtay, ATMIS magacii hore ee AMISOM, muddadii dheereyd oo halkan joogtay, yacni qarashka ku baxayay tiradooda marka la fiiriyo iyo waxa ay nagu soo kordhiyeen, runtii waa wax aad u kala fog. Haddana meesha kama baxsano door muhiima inay ka dheeleen dowlad dhiskeenna iyo sugidda amniga iyo, maxaan ku rahdaye, wixii dalkan uu soo maray maraaxiishiisii oo aan ognahay madaxdoo dhan, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiir gaashaandhig iyo ra-iisul wasaare, heer ay ayaguna ilaalin jireen maraaxil aan soo marnay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin madaxtooyadii wiilal Soomaaliya ilaalinayaan. Marxaladda intaan soo gaarnay oo ay noo ilaalinayeen naftigooda goobaha waaweyn oo muhiimka u ah dowladnimada, sida yacni garoonkii, dekadihii, meelo badan oo ay ka mid yihiin madaxtooyadii. Marka door wuu jiray muhiim ah oo la iska indhatiri karin, laakiin haddana wixii ku baxayey iyo dhaqaalihii ku baxayey iyo lambarkooda marka la fiiriyo iyo waxay qabteen waa wax aad u kala fog.
Ciidankanagu wuxuu haystaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, sida Sonkor uu sheegay, saaxiibo istaraatiijiyo siyaasadeed aan siixinay. Turkiya ka mid ah. 2012-kii ilaa maanta waxay u taagan yihiin ciidan tayale inay noo tababaraan, waana la arkay ciidamaday tababareen ama ha u qaadaan, ha geeyaan meeshooda. Qaaray 6 sano haayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma oga ciidan 6 sano la tababarayo, waa garan karaysaan waxa uu la soo noqonayo. Qaaraa inta xeradan lagu tababaraa, kuwii xeradan lagu tababaro qaar inta la soo celiya haddana Turkiga loo diraa, waa xareeyaan, waa celiyaan, waa hubeeyaan, qalabay siiyaan. 6 bilood waa isku abaabuli karnaa, laakiin waxa naga qasan oo aan cidina dafari karin siyaasadda wey.
Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka soo qaybgala madasha ayaa iyana soo dhoweeyey qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS dalka, iyagoo dowladda ku garab istaagay in mas-uuliyadda amniga ay la wareegi karto xilligan.
Maxaa dhici kara hadday AMISOM baxdo? Waxba. Waxaa dhacaysa inaynu dalkeena la wareegno. Waxaa dhacaysa inaynu khayaalka ah AMISOM baa inoo joogtay, ciidamo nabad ilaalina waddankan jooga iyo isku halaynta faraha badan oo aynu waajibaadkaas ku haleynayno ummad kale, inaynu dhab ahaan usoo jeesanno. Laakiin marna ma dhacayso sidii Kabuul oo kale in magaaladan iyo Soomaaliya lagu kala yaaco, ma dhacayso.
Marka shacabka Soomaaliya hadduu hubaysan yahay, walwalka aa qabtaan ma garanayo meeshu ka imaanayo. Walwalka idinku jiraa ee ah AMISOM markay baxdo waxbaa dhacaya, shacabka Soomaaliyeed baa hubaysan, waxba ma dhacayaan. Ninkaasaan ku raacsanahay.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu wadaa in ay dalka ka baxaan guud ahaan dhammaadka sanadkan 2024-ka, waxaana si habsami leh u socda xilligan qorshaha kala guurka ay dalka uga baxayaan, iyagoo dhowr xero ee ku yaala gobollada ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka.
Oo ay ka mid tahay madaxtooyada qaranka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.